Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: saraakiil ka tirsanaa ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea oo kashifay afgembi dowladdii madaxweyne Farmaajo ay u diyaarisay inay hogaamiyaan oo fashilmay, iyo qorshe lagu leynayo ugu yaraan 2 milyan oo Soomaali ah oo ay ka saxiixday xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Beesha Garxajis oo ku hanjabtay in maamul gooni u ah ay dhisanayso, fariin kama dambays ahna ka soo saartay doorashooyinka Somaliland. Villa Soomaaliya oo si deg dega ugu yeertay madaxweyne Laftagareen oo la saftay Siciid Deni, ayna u aragto xukuumaddu inuu fashilinayo dadaalada dowladda. Puntland oo albaabada iskugu dhufatay xaruntii hay-adda socdaalka dowladda federaalku ay ku lahayd Garoowe, xabsigana dhigtay mas-uuliyiintii ka shaqaynayay. Dibaddana waxaa ugu weyn dowladda Kuuba oo argagixiso u aqoonsatay Yuhuudda, kuna biirtay dagaalka lagu go'doominayo Talaabiib si duulaanka Gaza uu istaago. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa warkay boona haddii laga helo. Ku bilownee, saraakiil ka tirsan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa kashifay afgembi dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la damacsaneed dalka oo laga badbaaday. Saraakiishan oo ka mid ah askartii ugu horreysay ee loo qaaday dalka Eritrea, muddada 5ta sane ahna halkaasi ku sugnaa, ayaa bannaanka keenay xogo qarsoona oo ku aadan sirtii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ka lahayd ciidamadaas, tiradooda rasmiga ah, inta dhimatay iyo sidoo kale tababarada ay mareen habka ay ahaayeen. Mid ka mid ah xubnihii saraakiisha laga dhigay, kana mid ahaa dhallinyaradii koowaad ee la geeyey dalka Eritrea, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in loo tababaray arbushaad, afgembi iyo sidoo kale burburin ciidamadaas inta ay ku sugnaayeen dalka Eritrea. Sargaalkan wuxuu sheegay in tababarka ay qaadanayeen ciidamadan uu ahaa mid maskaxda looga dilayo dhallinyarada, islamarkaana looga dhigayo kuwo u hoggaansama awaamiirta la farayo oo keliya, oo xitaa aan ka leexan meel walba oo loo diro. Waxa uu carabka ku dhuftay in mararka qaarkood ay tababarka ku qaadan jireen goobaha halisa, sidoo kalena ay adeegsan jireen oo ku tababaran jireen xabadaha noolnool, halka askarta loogu talagalay in xabado dheemish ay adeegsadaan, taasi oo ay ku dhinteen askar aad u fara badan. Sargaalkan ayaa sheegay in keliya ay arki jireen oo u imaan jireen in lagu magacaabo Cabdirasaaq Eritrea, kaasi oo dowladda federaalka mas-uul uga ahaa askarta halkaasi la geeyey, uuna ku shubi jiray askarta fikirka dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadatay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in fikradaha laga dhaadhiciyey ee askartaasi lagu shubay ay ka mid ahayd in ay difaacaan go'aanka Nabad iyo Nolol, islamarkaana loogu talagalay ciidamadaasi in lagula dagaalamo oo ay laayaan cid kasta oo aan wadani ahayn. Waxaana uu tilmaamay in wadaniyiinta loogu sheegay taageerayaasha dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aana loo tababarin ciidamadaasi inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo urur kale oo argagixiso. Sida laga dhadhansan karay hadalka sargaalka, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu talagashay askarta Eritrea marka ay dalka dib ugu soo laabtaan in duulaamo ay ku qaadaan axsaabtii mucaaradka ee xilligaasi kasoo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hoggaankeeda uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada dalka haya. Sidoo kale waxaa ciidamadaasi loogu talagalay in afgembi dalka ay ku qabtaan, waxaana sargaalkan uu qeexay in waxyaabaha tababarka lagu siiyey ay ka mid ahayd in Soomaalidu ay tahay 15 milyan, 2 milyan oo ka mid ahna ay ka takhalusaan marka Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan. Waxyaabaha la yaabka leh ee waraysigiisa uu ku qeexay sargaalkan ka midka ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi ay geysay waxaa ka mid ah in laga saxiixay askari kasta oo ku jiray askartii la geeyey dalka Eritrea in qorshaha dowladda fulintiisa uu u dili karo cid walba oo ugu dhow oo faamilkiisu ay ka mid yihiin, haddii loo arko inay ka hor imaanayaan danaha dowladdu ay wadato. Si kastaba, waxaa sargaalkan waraysi dheer uu bixiyey uu si weyn kaga faallooday qorshe iskugu jira afgembi iyo sidoo kale in la xasuuqo cid walba oo kasoo horjeeda dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tababaray askartii ku sugnaa dalka Eritrea. Askartaas waxaa xiriirkooda lumiday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana inta ay ku sugnaayeen dalka Eritrea oo ahayd muddo 5 sano aysan wax xiriira la samayn waalidiintooda, iyada oo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka uu safar deg deg ah uu ku tegay Eritrea, askartaasi warbixin waalidkooda ka siiyey, qaarkoodna dalka dib loogu soo celiyey. Qayb ka mid ah askartii Eritrea laga keenay ee dalka lagu soo celiyey ayaa laga dheehan karay dhaqamada ay ku soo qaateen tababarka Eritrea, iyaga oo arbushaad iyo dagaallo durbo ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho iyo goobihii la geeyey.
Taasi oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay in gebi ahaanba ciidamadaasi la kala diro, lana burburiyo isku xirnaantooda oo lagu kala biiriyo guutooyinka kale ee ciidamada. Xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo ka falceliyey xogtan uu bannaanka keenay sargaalkan ka tirsanaa ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea waxay sheegeen in ay ahayd arrintan halis weyn oo ku soo wajahan bulshada iyo dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: waxaan dhegaystay waraysiga sargaal ka tirsan ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Waxaa waraysiga ka faltamaya waajib saaran madaxda maanta talada dalka haysta in ay xil iska saaraan dabagalka, baaritaanka iyo xakamaynta cid kasta oo ka tirsan rajiimkii ku lugta lahaa hoggaanka ciidamadaasi tababarka geeye. Waxaan ku ammaanayaa Cabdulaahi Cismaan oo ah sargaalka waraysiga bixiye sida fahamka, codkarnimada iyo faahfaahinta leh ee uu soo gudbiyey qorshaha iyo danta la doonayay in lagu fushado. Waxaan uga mahadcelinayaa maamulka Puntland inuu xabsi dhaqan celina u diray saraakiishii soo maray tababarkaasi. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale uu ku yidhi qoraalkiisa: waxaan alle uga mahadnaqayaa inuu aniga iyo saaxiibadeeda kale naga badbaadiyey shirqoolkii nalala damacsana ee ahaa in askartaasi nalaku shirqoolo oo nalaku laayo. Si kastaba, waxaa sargaalkan ka tirsanaa ciidamada Eritrea xogta uu bixiye ay tahay mid hadalhayn badan abuurtay, islamarkaana bannaanka keentay qorshihii dhabta ahaa ee laga lahaa ciidamadaasi tababarka loo geeyey dalka Eritrea. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha Garxajis ayaa ku hanjabtay inay dhisanayso maamul u gooni ah, waxaana fariin adag ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka muranka badan dhaliyey ee Somaliland xilligan ka jira. Qaar ka mid ah salaadiinta beesha oo la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku dhuftay in haddii aan la dedejin doorashooyinka ay qaadi doonaan tillaabo ay maamul ku dhisanayaan, ayna gebi ahaanba uga go'ayaan Somaliland inteeda kale. Xubnaha salaadiinta ee warbaahinta la hadlay waxay u soo jeediyeen suldaanka guud ee beesha inuu ku dhawaaqo go'aanka maamulkan goonida lagu dhisayo, iyadoo iskaashanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo labadaba ka soo jeeda beesha Garxajis, iyo sidoo kale dhaqanka kale ee beeshaasi si maamul gooni ah ay u dhistaan. Waxay soo jeediyeen in tani looga baaqsan karo oo keliya in Madaxweyne Muuse Biixi uu ogolaado in la dedejiyo doorashooyinka, islamarkaana lagu qabto waqtigooda. Waxaa xubnahan ay soo xigteen kulankii madaxweynaha Somaliland uu la qaatay ganacsatada uu ka sheegay in doorashooyin suurtagal aysan ahayn xilligan inay ka qabsoomaan Somaliland, dagaalna lagu jiro inta laga soo takhalusayo SSC Khaatumana wax doorasho aysan ka dhici doonin Somaliland. Arrintaas ayay ku tilmaameen inay tahay mid marnaba aan la aqbali karin, qasabna ay tahay in doorasho ay qabsoonto, iyagoo sheegay in hadda ku darsiga madaxweynaha uu samaystay uu qalalaaso horseeday, sidoo kalena aan la sugi karin inta dagaallo toos ay qarxayaan.